Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu saaka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa saaka xildhibaanadaasi loo qaybiyey xeerka kufsiga, xeerkan oo wax ka bedel iyo kaabis lagu soo sameeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo xildhibaan Xaamud oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay ku aadan xeerkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha loo baxay waxaa gaabisii wax kabedel baa lagu soo sameeyey, laakiin xeerkii oo dhan waa la dhex galay, magaciina waa laga bedelay. Waxaan doonaynaa in laga doodo wixii lagu daray xildhibaanada ku daraan, xildhibaanada rabaa inay ka doodaan maxaa sababay.
Xeerka wax ka beddelka iyo kaabidda lagu soo sameeyey ee golaha wakiilada ka baxay, xeer lamber 78/2018 ee ahaa xeerkii ka hortagga kufsiga ama la dagaalanka kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha, waxaa lagu soo bedelay oo kaabidii wax ka beddel lagu sameeyey xeerkii oo dhammaystiran. Markaanu aragno xeer wax ka beddel iyo kaabid lagu soo sameeyey, waxaanu naqaanaa sifo sharciya oo xeerasaadka golaha iyo shuruucda dalkuba ay dhigayaan in wax ka beddelkii kaabidda loo soo sameeyo, taasoo ah in qodobka wax laga beddelay lasoo caddeeyo, qodobka lagu beddelayna ay caddahay.
Kan loo qabo aad bay ayay Somaliland ugu baahan tahay, waana dhacdooyinka sida joogtada miyi iyo magaalaba uga dhaca. Xeerkaa xakamayntiisu muddo uu macnaha laalaado inaanu inagu samayn ee uu si dhaqsaa golaha uga baxo ayaan anigu soo jeedinay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guddoomiye, xildhibaanada, saxaafadda, kaaliyaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Waxaan horta aada iyo aad aan u taageersanahay xildhibaan Ibraahim Mahdi. Intii aan odhan lahaaba horta wuu yidhi. Waxa aan marka ugu horraysaba aan ishortaagaya magaca xeerkii hore laynoo keenay wuxuu ahaa kufsi. Kan waxaa ku soo biiray sinada iyo xadgudubyada kale ee la xidhiidha. Xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar, shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaanu sameeyaanna waa ku kala gaar. Zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. Kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyood buu usii kala kacaya. Haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonaya. Muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu. Abaalkoodu wuxuu yahay in la dilo, an yuqataluu aw yusallabu, ama la takhlo sidan kristiansku ay yidhahdaan Nabi Ciisa loo takhlay, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro, aw yunfaw min alard, iyo la musaafuriyo. Waa xukun aad u adag weeyaan, waa muxaarib buu noqonaya hadduu hub la soo baxo. Haddaanu hub la soo bixin laakiin sida kale uu da uga xoog ranaado, markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale. Markaa labadaas ismaba raaci karaan, zine iyo kufsi isma raaci karaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in xeerkani ay guddi u saarayaan, waxaana xildhibaanada kalena lagu wargeliyay in xeerkani ay soo akhristaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baan u saarayaa soo akriya, waayo xeer guddidu waxay haysatay hadda 10 cashay haysatay. Marka guddi baan u saarayaa arra committeeya, guddidaasaan soo magacaabanaa. Markaa fadhiguna waynoo xidhaya, waynoo berrito.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.